Ayaa raaxadayda ku xidhan tahay haddaad tidhaahdid, waxay ka dhigan tahay lacagta waad cabuday bay ka dhigan tahay. Lacagta looma sujuudo, loomana rukuuco, loomana tukado, laakiin ictiqaadkeega iyo ictimaadkeegu halkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala la doonayo inaad Ilaahay aad tala saarato, halkii la doonayo Ilaahay inaad jeclaato, halkii la doonayo Ilaahay inaad ka cabsooto, halkii la doonayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xidhiidh fiican inuu inaga dhexeeyo, haddaad lacagta mansiladii aad gelisid ood iyada u aragtid inay tahay qadaa'u lxawaa'ij, inay iyadu ku xidhmayso oo baahidaada lacagtu ay daboolayso haddaad u aragto, waxay ka dhigan tahay waad caabuday bay ka dhigan tahay lacagtaas. Dirhamkii u horreeyey ee la sameeyey xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaam, waa zamankii Namruud baa la sameeyey baa la yidhi. Deedna Ibliis calayhi lacna ayaa lacagta markuu soo qaaday buu dhunkado, halkaa buu saaray. Markaasuu yihi: "Man axabaka fa huwa cabdii." Dhaqankeeda u degdega, diinta dadaalkeega u degdega. Maxaa soo socda? Fitan baa soo socota buu Nebi Maxamed ku yidhi. Oo wax soo socduu nebigu noo sheegay. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fitanta imanaysa buu nebigu sheegay noocay noqonayso waa noocee. Qofku wuxuu waabariisan buu yidhi isagoo iimaan leh oo mu'mina, wuxuu galabaysan buu nebigu yidhi isagoo gaaloobay. Saaka waxaa lagu arkay masaajidka, saaka waxaa lagu arkay camal dadka mu'miniintu ay qabtaan, saaka waxaa lagu arkay meel wanaagsan baa lagu arkay, galabtana waxaa lagu arkayaa camalka dadku ay ku gaaloobaan baa lagu arkay isagoo dhex fadhiya. Wuxuu galabaysan buu yidhi isagoo iimaan qaba, wuxuuna waabariisan isagoo gaaloobay buu rasuulku yidhi. Qofkii yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii dhannayd waxa uu dhaafsan doonaa ayuu ku bedilan doonaa buu nebigu yidhi dheef yaro adduunye ah. Kursi buu dhaafsan, oo qabiil buu dhaafsan, oo shahaaduu dhaafsan, oo lacag buu dhaafsan, oo qabyaalad buu diintiisiina dhannayd qofku dhaafsan. Waa calaamaatu zamaan kanaan joogno wuxuu nebigu sheegay. Aniga fadligayga jannada ku geli buu leeyahay qur-aankii. Soonkiina waxa uu leeyahay, aniguna maalintii baan biyo iyo baadkii aan u diidee, ilaahoo fadligayga jannada ku geli buu leeyahay. Allah inaga dhigo kuwaas. Labadaa camal baa shafaacad qaadaya. Labadana bisha Ramadaan baad ku heshay, ogow. Waa bishii qur-aanku soo degay, waana bishii siyaamka weeyaan. Waa bishii qur-aanku soo degay. Kam maanta imise adduunka qur-aanka lagu khatimayaa meelo fara badan. Qur-aankii wuxuu leeyahay, habeenkii dadku markay seexanayeen baan hurdadii ka dhabay anigu. Habeenkiibuu qur-aanka akhrinayay. Dadku maanta bisha Ramadaan wax qur-aan akhrinaya laga yaabaa inuu yar yahay. Dad badan baa soo jeeda. Nabiga eegu yidhi, hanii'an laka yaa rasuul Allah, qasriga nebi uunbaa iska leh, nebi Allow waan kuu haneeyey. Wa hanii'an laka ayuha sidiiq, qasriga haddana waxaa qusuurta intaa leeg waxaa kaloo la siini doonaa kuwa sidiiqiinta la yidhaahdo. Waa kuwee? Waa kuwa nebiyada marka la soo saaro dad hortood intay rumeeyaan ee raacaan isgarab taaga weeyaan. Waa sida Abibakar oo kale, Allah raalli ka noqdee. Markaasuu yidhi, wahanii'an laka ayuha shahiid, ka diinta u dhimanayana ee gaalada gacantooda ku dhimanayana qasrigaa waa loogu talagalay. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar buu yidhi. Cumarow, adiga shahaada halkay kuu soo mari doontaa buu yidhi, inaad diin u dhimataa way fog tahay buu yidhi Cumar. Hadalkaa marka uu leeyahay, dee magaalada islaamka dowla islaamiya dhalata caalamka markaas, oo Jasiiratul Carab oo dhan waxa ku nool 100% dadka waxa la odhanaya wada muslimiin Ilaahay ka cabsoonaysa. Xuquuqdooda inuu gartaa waxa baraysa waa diin. Qofku jaarkiisa iyo qaraabada xaquuqdooda inuu bartaa waxa keenaysa waa diin. Ubadkeenna waa inaan barnaa diin, inaka hayna dhaamaan oo haynaga fiicnaadaan. Mujtamac kaa wanaagsan adduunyada ku beero, iska dhimo, deedna ducadu qabrigay kugu iman doontaa qabriga. Saddexda camalkoodu uusan go'aynin ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lahu, adoo kaga taga adduunka dusheeda ilmo wanaagsan oo kuu soo duceeya adiga, ilmo wanaagsan.
Oo wixii aad ka tegtayna kaa daba keena. Way jiraan, alxamdu lilah. Xalaytadanba masaajid waxaa tegey yar baa markaska igu yimiday, masaajid uu dhisay buu igeeyey oo kula soo tukaday taraawiixdii. Wuxuu idhi, aabbahay baa ku dardaarmay maskiidka inaan dhiso, waa ka alxamdulilah waan dhammaystiray buuhi. Ramadaanka kowdiisii baa la furay. Imisaa ku baxdaan?
Jahannami waa god dheer oo hoos u qodan. Waa godkuu nebigu ku tilmaamayay dhagixii 70 sano ka hor ku lagu tuuray inuu hadda ka dhex sanqadhayo. Godka intaa leeg meelba meesha ka sii hoosaysa ka sii kulushay. Halka u hoosaysa kooxda ku jirta waxaa ka mida baa Ilaahay leeyay munaafiqiinta, kuwa afkana islaamnimo ka sheeganaya, uurkana gaalka ka ah ee muslimka dhibaya. Kuwaasi baa Ilaahay yidhi iyagu way ka meel hooseeyaan, fi darki alasfali min annaar, halka ugu hoosaysa naartay ku jiraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa inay dadkani kala cadaab yaryihiinoo xadiidka saxiixa wuxuu ku tilmaamayaa ina adnaa ahli nnaari cadaaban, ka ugu cadaab yar maalinta qiyaame waa qof laba kabood oo naara loo geliyo oo maskaxdiisu xaggaa ka buqbuq tidhaahda buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Yacni canqawgaa cadaabtiisu joogtaa waa laba kabood oo quru gashayi, laakiin labadaa kabood ee naartaa kulaylka ka baxaya ayaa madaxu ka budhbudh leeyahy. Saa daraaddeed baa axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa cadaabku qaaruu gomadda u joogo, qaaruu meel dhexe u joogo, qaaruu meel ka soo sarraysa u joogo iyo qaaruu dhan walba ka wareegay ayay u kala qaybsan yihiin. Kuwa ugu cadaabka yarleh waxaa ku jira, sida axaadiista saxiixii ku soo aroortay, Nebi Maxamed adeerkii oo uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa u shafeeco qaadayaa in loo fudaydiyo. Gaalnimuu ku dhintay, laakiin difaacii uu nebiga difaaci jiray ayaa cadaabka loo khafiifinayaa. Wuxuu ka mid yahay kuwaasi kabaha naareed loo gelinayo.
Maalin 100 jeer subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, dembigiisaa la dhaafaa. Wain kaanat mithla zabad albaxr, xoorka baddoo kale hadday la mid, mawjadda badda hadday leeg tahay, waa la dhaafaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dembigaagaa lagu dhaafaya, wixii shidde iyo dhibku haysataa lagaaga dhaafaya. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Wixii cidhiidhi laabta kaaga jira lagaaga dhaafaya. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Bale culammadu waxay leeyihin inshiraaxu sadriguu dalbaday Nebi Muuse, waxay yidhaahdaan waa hamaratu tasbiix, watasbiixu sababun liinshiraaxi sadri bay yidhaahdaan. Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii.